Wasiir Dowlaha Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xirsi Jaamac Gaani, oo uu weheliyo Xogeyaha Joogtada ah ee Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, Maxamed Abuukar Subeer, ayaa maanta kulan gurmad loogu sameynayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho waxa ay la yeesheen shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wasiir Dowlaha Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha oo kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay jab xooggan kala kulmeen furmaha dagaalka, dowladda Soomaaliyana ay qorsheynayso in ay ku ciribtirto muddo kooban, shaqaalaha dowladdana looga baahan yahay in ay taageeraan howlgallada gurmadka ah ee socda.
Shirkii hadda ugu dambeeyey ee golaha wasiirada, shirki degdega ahaa oo ra-iisul wasaaruhu guddoomiyey, waxaa laga qabtay guddi loogu talagalay in loogu gurmado dadkii walaalaheen ahaa oo hadda 100 iyo dhowr iyo labaatan maraya qaraxa ku waxyeeloobay, kuwii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay, oo runtii dad aada u fara badan ah. Ballanqaadadii sidaa kala socoteen miidiyaha saa kala socoteenna, dowladdu waxay ballan qaaday in maaragtay carruurtooda dadkii dhintay waxbarasho bilaasha ay dowladdu siinayso. Waxay ballan qaaday dadkii dhaawacmay in bilaash lagu daaweynayo. Waana socotaa, guddi heer qaran ah ayaana la qabtay oo golaha wasiirada laga dhex qabtay. Waxaa la rabaa marka, maadaama xafiiskan uu yahay xafiiskii xukuumadda ugu sarreeyey iyo golaha fulinta, xafiiska ra-iisul wasaaraha, in maaragtay sida hadda wasaaradaha kaleba ka socota isku duubni inta la muujiyo loo gurmado dadka walaalaheena oo qaybtii aan ku yeelan lahayn maaragtay laga shaqeeyo lagana qayb qaato. Wasaarad kastay maanta ka socotaa, hay-ad kastoo dowladeed bay ka socotaa gurmadku. Marka waa la tartamayaa, tartanka yaan laynooga dheerayn horta, taas waa mid. Midda kale, waxaad ogaataan nimankii waa carareen, waa jabeen, hadda iska reeb bay ku jiraan. Waa kuwa buundooyinka marka ay jabaan buundada bamka kusii reebaya oo jebinaya buundada si aan loo dabagelin, raacda reeb ahaan oo kale. Tanna hadda meelaha waxyaaba ugu qarqarsoonaa guryaha ugu jirjiray ugu dambayntii bay rabaan inay dad ku galaaftaan. Muhim ma aha maarata inaad barooratid, muhim ma aha inaad maalin walba aad tacsiyeysid. Waxaa muhima meesha laga soo duulayo meel kale kamaysan imaana, dadkan guryaheennay ka yimaadeene, guryaheenna inaan kala dagaalano oo aysan geerashka aan leenahay aysan ka soo abaabulin, oo aysan ka soo abaabulin guriga aan leenahay, oo gabadha aan dhallay iyo wiilka aan dhallay iyo aabbaha aysan u dhiiban, oo xoolaha aan la siin. Xoolaha la siinayaa dadkan, waxa siinayana waa annaga. Waxaa lagu odhanayaa waa lagu $200 baa qaadataa, haa, haddaadan 200 30 aadan bixin, 50 aadan bixin, waa ku dilaynaa. Axsan aniga idila intii aad $50 aan baxshay 100 qof ku dili lahaydeen. Ummaddu waa inay baraarugaas ay qaataa, fahamkaas waa inuu yimaadaa. Waxaa marka la rabaa guddiga sida loo qabtayba, guddiga inay shaqeeyaan, wixii taakula ah, qofkii maradiisa bixin kara, qofkii shilinkiisa bixin kara, qofkii raashinkiisa bixin kara, qofkii qadadiisa bixin kara, qofkii cashadiisa bixin kara in la baxsho, qofkii gacantiisa ka tegi kara, maxaan ku yidhaha, oo isbitaalka qada geyn kara, qof maaragtay ehel iyo qaraabo ah oo ku dhibaataysan oo wax ku gaareen ka qayb qaadan kara oo ka qayb qaato. Wixii kale oo taakula ah hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa lagu aruurinayaa, istooray leedahay, haddii raashin la bixinayo iyo haddii dhar la bixinayo iyo haddii agab kale la bixinayaba wakaas. Wixii xoolaha dhaqaalahaana guddiga inoo qaabilsan baa insha Allah inoo qabanaya. Aad iyo aad baa runtii u mahadsan tihiin inaad halkan taagan tihiin. Annaga waa dhididaynaa, laakiin walaalahan dhiig baa ka daatay. Qaarkeen maa laga yaabaa inay dhididkan uu dhibayo caafimaadkooda, laga yaaba inuu dhib ku yahay, laakiin dadka aan soo aragnay, ra-iisul wasaaruhu markuu booqanayay waa la soconay, aan isbitaallada ku soo aragnay, dhidid iska dhaaf, dhiig baa ka dhammaaday. Ogaada marka maaragta inaan isku duubmo oo hore loo socdo. Xafiisyada hadda qof walba markaa tegtid, saacadaha labada saacadood soo socota, shaqadii ummadda aad u haysay xoogga waxaa saartaa tan. Yaad la hadli kartaa oo nimankan meel ku og oo sheegi kara in lasoo qabto halaadigooda? Yaad la hadli kartaa oo raashin keeni kara? Yaad la hadli kartaa oo dhar keeni kara? Adiga gurigaaga maxaa yaalay saaka oo maxaan ku idhaha dadkan lagu taageeri karaa? Ciidamadeenna geesiyiinta ah oo hadda daba socda oo cayrsanaya in la taageero. Horaan u soconaynaa, nama niyad jabin karaan, waa ka aaraynaa, waa ka aarsanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa maalinta maalinteeda Maanta waa ayaanma Talaado, Talaadadeeda nimankii oo cararay oo qaar la qabtay iyo qaar isdhiibay iyo qaar islaamay ay inay noqdaan. Haddaysan noqonna bisha bisheeda, haddaysan noqonna sanadkan, inagu daahi maayaan insha Allah, inagu daahi maayaan. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin abaabulkii maaragta aad samayseen iyo isku tashigan hadda aan samaynayno iyo gurmadka aad samaynaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xogeyaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Subayr oo isna shaqaalaha xafiiska ku booriyey in ay ka qayb qaataan taakuleynta gurmadka qaran ee walaalaha ay dhibaatada ka soo gaartay qaraxii Soobe 2.
Waxay ahayd runtii weerar argagax leh, aad iyo aad u foolxun, dhib badan, dad badan ay waxyeelo ku gaareen naf iyo maal intaba. Dad badan oo walaalaheena maanta hooyooyinkeen oo kale, aabayaasheena ah, ay maanta murugeysan yihiin, dhib badan ay ka soo gaartay. Marka waxaa loo baahan yahay innagana inaan dhibaatadaas dadkaas la qaybsano, muujino dareenkeenna, wax alaal wixii aan ku caawin karna ku caawino. Haddii aan ahaan lahayd qof walba inuu inta uu haysto wax ka gooyo, mushaharka uu qaato wax ka jaro, dharka uu guriga u yaalay inuu wax ka hibeeyo oo ka geysto, wuxuu ku tabaruci kara inuu sameeyo. Waan ogahay maalintii uu saas qarax u dhacay, xafiiska ra'iisul wasaaraha marna kama nasan, iyagoo aan si muxuu ahaa ku talagal ah loo abaabulin ayuu qof walba islaqaan sameeyey. Waa loo gurmaday, isbitaaladii ayaa la geynayay muxuu ahaa cunto, waxaa la geynayay sisiyeeri, waxaa la geynayay go'yo, waxaa la geynayay cabitaano, waxaa la geynayay biyo. Howl aad iyo aad u fara badana runtii la qabtay. Xafiiskii wuu is abaabulay, ilaa iyo shan qofood, ilaa iyo saddex qeybood ayay u kala baxeen oo meelo kala duwan ay geynayeen. Runtii taa waan xafiiska uga mahad celinaynaa. Kaa oo kasii ballaaran waxaan rabnaa in hadda abaabulkeeda loo galo, la sameeyo, walaalaheen ku dhaawacmay kuna muxuu ahaa waxyeeloobo meesha in loo gurmadaan u baahannahay. Shaqaalahan waxaa loo baahan yahay iyaga laftigooda inay saa isku abaabulaan, gabdhaha iyo wiilasha, waqti badan iyo juhdi inay geliyaan sidii gurmad dhaba loo sameyn lahaa. Waana wax lagu yiqiina xafiiska ra'iisul wasaaraha, hore loo soo bilaabay iyadoo aan la abaabulin ayayba hore u sameynayaan. Haddii si fiican loo abaabulan, waxaan aaminsanahay wax badan inay qaban karaan. Marka maanta laga bilaabo inaan ka bilaabno inaan jeebkeeni wax ka bixino, guryaheeni inaan ku laabano, dadkana aan dhexgalno, wax soo ururino, dhexdeena ha ahaato ama banaanyaha ha ahaadeen, intaba in laga wada keeno si wax ku ool oo waxtarnimo leh oo ka baxsan yaboohii gaarka ahaa ee xukuumad ahaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sameeyey. Marka laga soo reebo, waxaa loo baahaya ka xafiis ahaan annaga maxaan ka geysan, maxaan qaban, inay noqoto mid mug iyo miisaan leh.
Bile Mirbero, Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.